Ayaan dhaweyd aniga dhabarka ay xanuunay, shaqo badanaan qabtay. Shaqadaasaa wax iga soo gaareen unbaan is iri subaxii anoo jiifaan aan kici waayey. Waxaa la dhici karta in qofkaanu dhaho waddankan waxba ma layga qaban karo, tigidaan goosanaa, dibadaan aadaa, Hindiyaan u aadaa, inaan intaanoo kalena lagu leeyay. Meeqa qof oo tigid iyo qarash iyo viisa intaa aragtay dhibaato u maray ayaa haddana markay waddanka tageen la yidhi fiisoterabiya aad. Iyo dadka sharafta loo xafladdan ka soo qayb galay dhammaantiin, asalaamu calaykum. Runtii sharafay noo tahay inaan caawa xarig jarkaan joogno, halkaan ka xarig jarno wax ummaddan u muhiim ah oo uu nooga sheekeeyey ustaadku, oo ah baahi loo qabo. Baahidaasu de waa baahi qof walba ag taallo. Waad ogtihiin dalkeenna marka qofku dhabarka xanuuno, lugtu xanuuno, lowgu xanuuno, uu xanuuno, waxa keliya oon aadnaahu waa inaan aadno dhakhtar. Dhakhtarkaasna meel kale oo jiho kale nala aado. Laakiin hadda halkaana imaanaysaa, waxaa lagu tilmaamaa meeshii lagaa hayay oo ah in aad practice u hesho meeshaas wixii ka jira. Waad aragtay qalabka hadda markaan aan soo booqday, ama dhabarkii ha ahaato, ama gacnihii ha ahaato, ama lugihii ha ahaato, ama meel walba ha ahaatee, qalab loogu talagala unbaa yaalla. Runtii waa ganacsatada Soomaaliyeed wixii dalalka dibaddiisa loo aadayey ayay joogeen. Ayaan dhaweyd aniga dhabarka ay xanuunay, shaqo badanaan qabtay. Shaqadaasaa wax iga soo gaareen unbaan is iri subaxii anoo jiifaan aan kici waayey. Waana tegey, fisioterabiyaan tegey. Waxaa la ii sameeyey hal maalin ayaa la igu sameeyey meesha. Waxaan is dhahaa maba kici karta, hal mar hal maalina la ii sameeyey, kabacdina waa socday. Marka muhiimka ay leedahay qofku meeshii oo waxaa la dhici karta in qofkaanu dhaho waddankan waxba ma layga qaban karo, tigidaan goosanaa, dibadaan aadaa, Hindiyaan u aadaa, inaan intaanoo kalena lagu leeyay. Meeqa qof oo tigid iyo qarash iyo viisa intaa aragtay dhibaato u maray ayaa haddana markay waddanka tageen la yidhi fisioteraabiya aad. Fisioterabiyadii marka ayaa halkaan la keenay. Siduu ustaadku ii sharaxana, dhakhtarkiyaa fadhiya, asagaa aadi doono oo dhihi doona war meeshaan aa laga hayaa. Marka muhiimka wuxuu yahay, waan imaanaynaa inaan helno ganacsatadanada inay aaminaan dalkeenna, inay maalinba maalin ka dambeysa aan helayno wax aan shalay meel kale laga helaynin. Waa u mahad celinaynaa ganacsatada iyo dhammaan dadka maalgashta oo lacagaha ay heleen dalka geliya ama kuwii dowladda u jiray dalka wax uga hela. Waa fursad, waana looga daya karaa. Annaga haddaan nahay gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliyaba, waxay noo leeyihiin priority qof kasta oo ganacsado ah oo dalkiisa maalgashta inaan la shaqeyno, inaan sidaanoo kale garab istaagannahay, inaan nidhaahno aan xaalad kasta la dareenno. Way nooga dareen duwan tahay. Haddana kuma sii jirto wax aan dalka laga helaynin. Qofkii kuu keena oo dhakhaatiir kuu keena oo qalab casriga kuu keena oo cayaartooyda haddaan arkayno oo loo sameynayay aan markhaati ka nahay. Waxaan leenahay dadaala, standardkii aad ku haysaan ummaddan iyo shaqada sidaa ugu tala gasheenna booqashaa idinku geli doonaa. Yayna isbedelin. Markaad lacagaysataanna ha ka teginina, meesha ku soo celiya, meeshan iyaysa isbedelin, sii badiya, sii ballaariya. Magaaladu way tiro badan tahay, dadaan soo gaari karinaa jira. Inaad meel kale geysaanna ku talagala. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.